Degmada Haybalaabad oo ka soo go'day Macalin Haaruun. Macalin Haaruun oonu ducaynaynaa oo iyadu waxay u baxaysaa bari, annaguna waqooyi. Waanan isku filan oo hadhow waa la tartamayaa waaxuhu. Annagu haddaanu wanka macaa kuwii hore u geli weyno, dee waaxba ma lihin. Waxaananu ka koobannahay Haybalaambad oo kililka ah, lug iyo lacag, Muuqdheer, Dabla Taagay, Magaalo Jimcaale, Jinyaysi oo barwaaqo ah. Waxaanan leeyahay cid kasta oo wadnaha ku haysay ama laabta ku haysay degmadaa cusub, maantaanu ku dhawaaqnay. Xaflad dambe oo weynna waanu qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ya sidaasaan maanta xafladdan u furnay. Waa guddiyadii laamaha. Markaa maamul daadejin baa loo baahan yey. Hargeysa way ballaaratay, waa 9 gobol bay u dhigantaa. Degmo kastoo qaybsamaysaba waa in la qaybiyaa. Waxaana furaya dastuurkeenna in dadku waxay doonayaan dowladdu u yeesho. Ya walaalay Macalin Haaruunna nin mujaahid uu ahaa, waan u ducaynaynaa. Maanta way barakaysanta, waa waax weyn, wax walba waanu la qabannay. Aan isku ducaynonu tartanno si ay cashuurta dowladda hoose u soo baxdo. Maayarkana waxaan ku boorinayaa Maxamed Mooge, waa taa maanta wanka gashay. Annaguna haddaanu geli weyno wanka, maayar ha naasixinba, golaha deeganku inuu naasixin. Ya waana maalintii horraysay ku dhawaaqno. Alxamdulilah, waa mey hudheelkana Mujaahid Cayroodhi maantaanu ku bilownay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.